Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta Soomaaliyeed, soo dhawaada akhyaarey. Waxaan ku guda jirnay casharadii ugu horreeyey maadada xisaabta fasalka form 4 ee dugsiga sare. Waxaan soo qaadanay exampleka ugu horreeyay kasoo baxnay oo A iyo B iyo C waa exampleka ugu horreeya. Adis ayaan soo sharaxnay oo ahayd cos 15 15. Waxaan niri waxaan kala dhigaynaa 45 minus 30, laba special angles ayaan ka sameynaynaa. Cos 50 15 degree ayaan ka sameynaynaa. Marka waxay noo noqotay cos 45 minus 30 ayay noo noqotay. Kadibna waxaan sameynay cos, cos, sin, sin, saas aan u kala qornay haddaa xasuustiin. Marka waxaa ku horeysiinaysaa sin cos 45 iyo cos 30. Kadibna meesha minuska waxaa leedahay plus sin 45 iyo sin 30. Kadibna waatana waan anagii special angleski waa naqano ka shaqeynay. Examplekaas wuu noo dhamaaday. Haduu Ilaahay idmo, waxaanu gudageli doonaa labada example oo labada A iyo B da ka dhiman. Examplekan koowaad waan garan. B muxuu ku leeyahay? B waxaa lagu yidhi cos 87 degree, cos 93 degree minus sin 87 degree sin 93 degree. Waxaa lagaa rabaa inaad ku sameysid exact value inaad soo saartid oo problemka saan u qoran ah. Wuxuu qoran yahay cos 87 degree cos 93 degree minus sin 87 degree sin 93 degree. Marka sida ogtihiin, waa xisaabtii oo la furfuray. Tusaale ahaan, waxaa taqaanay qaacida ahayd cos, meeshan waa minus oo ah. Waxaa taqaanay cos A plus B inay kula mid ahayd cos cos sin sin oo ahayd cos A cos B. Meeshan waa pluska, maxay noqon lahayd? Minus sin A sin B. Isku fiiri marka intaan iyo intaan isku fiiri. Inta marka cos A waxaan qaadan, waxaan ka dhigaynaa 87. Haye, cos B, B na waxaan ka dhigaynaa 93. Sin A waxaan ka dhigaynaa, waa saa hore usoo aragnay, 87. B dina waxaan ka dhigaynaa 93 B. Marka intaan maxay lamid tahay? Marka intaan waxay lamid tahay cos A plus B bay lamid tahay. Marka waxaan leenahay cos A maxaa nagu taagan? 87 degree plus 93. Marka maxay lamid noqonaysaa oo ay isugu tegaysaa inay lamid tahay cos 180 degree, cos 180 degree oo iyana lasii mid ah -1. Waay, examplekaasna halkaas nooga dhamaa. Waxaan gelaynaa marka exampleka noogu xiga. Wuxuu ku leeyahay cos 5 pi over 12. Soo saar cos 5 pi over 12. Laba hab oo fudud ayaa isticmaali kartaa, markasta waa fududahay, pi-da maaha inaad ka baqdid. Laba hab aa isticmaali kartaa. Hab koowaad waxaa waaye inaad tirahdid 5 oo lagu dhiftay pi-da iska bedelaysaa 180 degree oo loo qaybshay 12. Scientific aga soo dhigsa marka. Okay, waxaa leenahay 5 lagu dhiftay 180 waa 900 oo loo qaybshay 12 waa 75. Maxay kula mid tahay? 75 degree. Waa wado taas. Amase waxaad dhihi kartaa 5 pi over 12, waxaa leedahay 180 pi, oo toos ayaa pi-da bedeleysaa.
Pi iyo pi isla bixinaysaa marka. Bas. Maxaad samaynaysaa marka? Shan ayaa waxaa ku dhufanaysaa 180, waxaa u qaybinaysaa 12, waa isla intii haddee waxay noqonaysaa 75 degree. Labadaas wadda midda kuu sahlan adigu waa isticmaali karta. Bas. Marka 75 degree special angleska ugu sahlan uu ka imaan karaa oo laba angle oo special angles muxuu noqon karaa marka? Noqon karaa in lagu yiraahdo tusaale keedaan arkayna oo kale, waxaan leenahay 75 degree ayaa waxaa noola mid yahay 45 degree oo lagu daray 30 degree, labadaas isku daran waay. Marka hal cashar hadduu lahayd ma gooni ka samayn doonaa sida pi-da inta ay la eg tahay qiimaheeda. Laakiin pi markii 45 markii laga dhigo pi wuxuu noqonayaa, waxay noqonaysaa 45 markii loo bedelo radian, markii loo bedelo waxay noqonaysaa pi over 4 ayay noqonaysaa. Marka 30 markii loo bedelo wuxuu noqonayaa pi over 6 ayuu noqonayaa. Waan gartay. Bas. Marka maxaa haysataa? Pi over 4 iyo pi over 6 haysataa. Ku bedelo haddaa rabtidna sida caadiga coska aad taqaana uga shaqeyso, waa isla mid midka dhanka rabtid. Marka haye, aan ku bedelana. Marka waxaan leenahay cos 5 pi over 12 kula midkaan leenahay cos waxay noola mid tahay cos 5 pi over 12 waxay noola mid tahay, aan ka dhignay cos pi over 4 oo lagu daray pi over 6, labadaasaan u kala qaadnay. Okay, shaqaysa. Marka waxaad tirahdaa cos. Marka maadaama inta ay tahay plus ay tahay, hadhow maxay noqon doontaa? Marka minus ay noqon doontaa. Waxaad leedahay cos pi over 4 oo ku dhifsan cos pi over 6. Inta plus ay ahayd xagga intana maxay noqonaysaa? Minus sin pi over 4 oo ku dhifsan sin pi over 6. Marka cos pi over 4 waa taqaanaa. Marka pi over 4 waa 45 haddaan soo bedelnay, muxuu noqonayaa? Radical 2 over 2 oo lagu dhiftay cos pi over 6 na waa 30, waxay noqonaysaa radical 2, radical sorry, radical 3 over 2 minus dheh. Kan waa radical 2 over 2 oo pi over 4 waa 45, kana waa half, waa taqaanaa sin 30 waa ay. Bas. Marka isla inta haddaan marayno kale waa korayaasha isku dhif, hooseyaasha isku dhif. Kan marka la isku dhifto maxaan nidhi? Labada waxay ku dhacaysaa saddexda, wuxuu noqonayaa radical 6 waa loo qaybshay 4 minus leh. Kanna kan ku dhif muxuu noqonayaa? Radical 2 over 4 waay. Fractionkan joogna marka korayaasha kala jar, hooseyaashana hal xabo ka qaado. Muxuu noqonaa marka? Waxay noqonaysaa 4, hal xabaan ka qaadanay labadaa. Marka toos u kala jari maysid, sidoo isku meel isku keeno kala jaraysaa radical 6 minus radical 2 waay. Intaas ayuu ku egyahay. Haddii aan waxay soo dulmaro, insha Allah taala cashar ayaan ka samayn doonaa sida radianka degreega lagu bedelo radian, insha Allah taala, qaab yaroo fudud insha Allah. Marka waxaan nidhi, waxaan sharaxaynaa labadan example oo kale ah cos 87 degree, cos 90, cos 93 degree minus sin 87 degree, sin 93 degree. Marka intaan a iyo b marka laga kala dhigo, cos a plus b ayay lamid yihiin. Marka labadooda la isku daray cos 180 noqotay oo lamida minus 1, kaas halkaas ku dhamaaday. 5 pi over 12 waxaan ku yidhi inaad toos ugu bedeshid oo pi aad tirahdid 180 lagu dhiftay 5 oo loo qabshay 12 oo 75 ka soo baxay, amase inaad tirahdid 5 pi over 12 180 pi oo pi iyo pi isla bixisid, kadibna 5 180 ku dhifatay 12 u qaybsid oo 75 kugu soo baxdo. 75 marka kugu soo baxdo, marka 75 wuxuu kula mid yahay 45 oo lagu daray 30. Haddii aad pi rabtidna oo aa macnaha degree waaye kan, haddii radian aad rabtid inaad ka dhigtidna waa pi over 4 iyo pi over 6. Marka cos 5 pi over 12 waxay kula mid tahay cos Pi over 4 plus pi over 6. Intaas kaliya lagaa raba adiga inaa intaan saan aa u sheegtid. Cos 5 pi over 12 inay kula mid tahay cos pi over 4 plus pi over 6. Intaas lagaa raba. Intaas markaa qortid, kadibna waxaad gelinaysaa qaacidada caadiga dheerka aad taqaanid oo cos pi over 4 cos pi over 6 minus sin pi over 4 sin pi over 6. Inta markaa gelisay kadib waa ku bedelaysaa isla meesha oo adiga oo 45 iyo 30 kala dhigo kale, radical 2 over 2 oo lagu dhiftay radical 3 over 2 minus radical 2 over 2 oo lagu dhiftay half. Waayo korayaasha isku dhifaan kuri, labadan isku dhifo waxay noqonaysaa radical 6, labadan isku dhifo waxay noqonaysaa radical, waxay noqonaysaa 4, minus labadan isku dhifo radical 2 haddaan ku dhifato waa radical 2, labadan isku dhifatina waa 4. Dhammaan marka hooseyaasha hal 4 ka qaado, korayaashana kala jar. Radical 6 oo laga jaray radical 2 oo loo qeybshay 4 ay noqonaysaa. Waa mahadsanta, soo dhawaada. Waxaa la wixii comment hoos noogu reeb, muuqaalka la garee, haddaad nagu cusubtahay nagu soo biir. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada.